Reer Gaaris waa dadka bas ah ee xasadnimaday siyaasad moodaan. Wallaahi billah, xasadnimaday siyaasad moodaan, xasadnimada ay siyaasad moodaan. In booliiska loo dhuunto, afar booliis la soo wato, qof kale hoos lagaga diro, siyaasaday moodaan. Xasadnimaday siyaasad moodaan, wax la dhacay siyaasad moodaan, dad oo la khiyaamay siyaasad moodaan, qof been loo sheegay siyaasad moodaan. Raganimo iyo siyaasad bay u malaynayaan laba qof oo loo kala sheekeeyo. Wallahi runtaa idiin sheegay, inta baan kusoo arkay madaxdan waaweyn, Faarax Duwaara iyo waa nimanka taajiriinta, Faarax iyo Ducaale iyo all these guys, khiyaanada iyo beenta iyo siyaasad bay u malaynayaan iyo xaasidnimada. Dad intaad u khudbadaysa, aad been ugu khudbadaysa, ay siyaasad u malayaan. Wallahi siyaasad maaha. Faarax Duwaara waxaan garanaya, wuxuu yidhi Madogaashi intuu tago biyaa idiin gelinaya biyo. Ilaah baa idinku dhaariyey, cawliyahan berigaas jaahiliin bay ahaayeen. Intuu baybab derbi intuu dhisay oo baybab uu ku taagtaagay, baybab buu ku taagtaagay. Faarax Duwaaragan waay, wallahi baybab buu ku taagtaagay. Tuba la furaya, tubadii dee biyihii meesha ay ka imaan lahaayeen baa la rabaa. Tubooyinkii, qasabadihii buu dhisay iyo darbigii ee tubooyinka. Tubooyinkan biyo nadiif ah ka soo bixi doonuu yidhi. Ilaa hadda waa dhisan yihiin umalaynaya suuqa derbi. Wallaahi billaah, dadkaas uu khiyaamayo uu beenta u sheegay waa dadku kuuraha ka rabay, waa dadku lahaa inuu u shaqeeyo. Faarax derbi uu dhisay, derbi tubooyin uu ku taagay, tubooyinka ilaa hadda waa dhisan yihiin. Dadkii waa biyo la'aan, oon bay u dhamaanayaan. Ma biyaad noo keenaysaa? Ma tubadanaan biyo ka cabaynaa? Maasha Allah, Faarax allaha ha ha wuu soo galay, ilaa hadda muu tegin meeshii. Waxaas hadda ma siyaasad baa? Waa khaainnimo, waa dad aad been u sheegtay. Reer Gaarisa dadka jaajuusnimaday moodaan siyaasad, oo jaajuusnimaday xariifnimo moodaan. Xildhibaan been sheegaya, been wuxuu u malaynayaa siyaasaddu waa inay been tahay iyo xasidnimo. War waa war siyaasaddii magaceedaad ku dheesheen. Siyaasaddu noocaas maaha. Siyaasaddu waa nin dadkiisa wax u qabta oo dowladda soo siyaasadeeya, dowladda wax ka soo qaada, dadkiisa u keena wey, dadkiisa nooleeya waaye, dadkiisa dhagarta lagu ay ku soo socoto ooga diga waaye, dadkiisa ogaada waaye waxa ay samaynayaan. Dadkaad inaad khiyaantid maaha, oo lacagtii dowladda kugu soo dhiibtay aad dhacdid maaha, oo iyagii aad xiriirtid maaha, oo kii hadloo ku fahmaba aad dhahdid hala qabta ninkan Al-Shabaab waaye. Arrintaas ninka ugu daran ee ku dheereeya booliista hoos kaga hadla haa gabadha dhahay waa Ducaale iyo Faarax iyo way ku dheereeyeen arrintaas. Ciidamay samaysteen ee dadkan ku raafaan. Waxaa ma siyaasad ba? Xasadnimadu siyaasad ma ah. Reer Gaarisa waan idiin sheegayn, jaajuusnimadu siyaasad ma ah, xasadnimadu siyaasad ma ah, walaalkaa ood xirtid siyaasad ma ah. Waa dulinimo weeye, tuugnimo weeye, jaajuusnimo waaye. Jaajuusnimo siyaasad ma noqonayso. Jaajuusnimadu siyaasad ma noqonayso. Reer Gaarisa bes ah ama reer North Eastern bes ah waxay u maleeyaan xasadnimada, jaajuusnimada, ruufyaannimada, laba qof loo kala sheekeeyo inay siyaasi tahay. Ma aha, khalad baad ka fahanteen. Tuugnimo waaye. Waa inaad joojisaan waxa aad wadaan, waa inaad joojisaan dadkiinan aad khiyaamaysaan, waa inaad joojisaan dadkan aad rafaadinaysaan, waa inaad dadkii idin soo doorta aad shaqo wanaagsan u qabataan. Maxaa keenay dadkan inaad baabiisaan? Waaba dadkii shaqada idin siiyeyba. Qof adi votekiisii intuu maanta o dhan layn taagnaa ku siiyey votekiisii, kuu codeeyey, kaa dhigay xildhibaan bartaa jooga, kaa dhigay wasiir, kaa dhigay darajadaas ku gaarsiiyey, inaad maalin kasta aad dhagar dhagar kula dhaqantid. Aamusnayaan. She's interrupting every time. Interruption ay ku jirtaa. And iyada iyo waxay dhiman kuwa isoo wacay. Callalkayga waa aragteen, saan u hadlaya call isoo gelaya, saan u hadlaya meeshan call isoo gelaya, si aan yeela ma garanayo. Interruptionkaasaa igu socda. Marka waxaan idiin sheegayaa, siyaasaddu jaajuusnimo ma ah. Siyaasi markaad tahay waa inaad dadkaaga la shaqaysaa, u shaqaysaa, u adeegtaa. Kuwa xaqdarrada ay dowladdu ku samaynayso waa inaad kala hadashaa. Ma aha inaad samaysatid group gaar ah oo soo train garaysid oo dhahday anigu wixii iga hadlaya soo qabta, wixii siyaasaddeeda soo qabta, soo xira, magaca Al-Shabaab kor kaga qora, godka kura dila, magaca Al-Shabaab magaciisa. Ilaahay waa ku arkaa. Qofkii maanta kuu codeeyey inaad berri dishid xaqdarro waaye. Inaad qofkii maanta kuu codeeyey aad berri xirtid xaqdarro weeye. Inaad tubooyin baanbaana intaad soo gelisid meel la dhahday biyaha idiin keenaya, meel ay ka imaanayaan. Bal Ilaah baan kuu dhaariya, Faarax beriguu baayabkaa surayay hal ceel oo baalkan saa loo bamgareeya, muxuu ceelashan basaa loo bamgareeya, Ciyaal yaryar oo waxaa jirta la bamgaraynaya, ma garata, oo biyaha kasoo sii daynaya oo qaxootiyaa loo xirxiray. Hal xaboo kaas hadduu u xiri lahaa, bartaa ka xiri lahaa, magac weynay u ahaan lahaa, shimbiraha biyo ka cabi lahaa. War darbi caadi intuu bira ku xirxiray tubooyinkii yuri biyaha idiin soo gelinaya. Soo khaainnimo ma ah? Ilaa hadda Madogashe biyo male. Faaraxa loo sheegay arrintaas berigii meeshii aad 1990s ahayd berigaas aan malaynaya, tubooyinkii aad ku xirtay suuqa xoolaha Madogashe ilaa hadda waa sidii, biyo male Madogashe oo mana loogu kala yaaco. Waa xasadnimo, waa khiyaano. Lama ogolo waxaas inaad dadkaaga aad khiyaantid. Markaasuu ku leeyahay aniga siyaasi baan ahay, uu Hargeysa iyo Boorame iyo rag kale meel ay samaysteen uu ka hadlaya. No good, my friend. Runtaa idiin sheegayna. Tubooyinkaas usoo sawir u dira. Wallaahi billahi ilaa hadda way ku yeelaan oo malaynaya. Tubooyinkaas intaa u sawirtaan maanta in bogoskiisa uga buuxiye Faarax Duwaara oo Facebooka ka soo buuxiye. Waxaasuu ku helay kuuro, waana taagan yahay ilaa hadda. Waxaas hadda ma siyaasad ba? Siyaasad maaha, tuugnimo weeye, khaainnimo weeye. Inaad dad khiyaantid ood been wax kaga qaadatid waa scam waaye. Scamka waa idiin sheegay hadda ka hor, waa been ood sheegtid ood wax ku rabtid, scam waaye. Ani haddaan ku imaadaan ku dhaho guri baan kuu dhisay oo box kuu dhiso ood waxaa rabta aan kaa qaato, oo berri markaa meesha tagto aad box ugu tagto eber kartoon aan ku hagaajiyey, dee tuug baan ah. Laami baa lacag lagu qaadanaya intaasoo bilyan, markaasaa laamigii ciidda la isku soo leleexinaya, kor baa waxaa laga saarayaa midab black aa la marinaya, black color aa la marinaya. After 2 days baabuurtaa lugaha ku qaadanaysa. Waxaasoo dhan khaainnimo waay, waa corruption. Corruption hataa uu dhaafo, waa scam caadi ah. Marka madaxda North Eastern Province, siyaasaddu saad moodeen ma aha. Siyaasaddu xasadnimo ma aha. Siyaasaddu khaainnimo ma aha. Siyaasaddu tuugnimo ma aha. Dadkiina wax u qabta. Ilaahay baa wax idin siiyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, mid kastaba isagoo qaawan baa qabri la gelinaya. Waxaanaad uruurinaysaan ee ummadda ka dhacaysaan intii shilin shilin laga dhiga laydinku gubaya. Wallaahi bilaahi, waxaanaad uruurinaysaan ay haysataan dad baa qaybsan doona markaad tagtaan. You don't know when you ma garanaysa xilli ay nafta kaa baxayso, my friend. Nafta markay kaa baxdo, lacagahan iyo waxaan aad uruurinaysa intaasoo bilyan ay ii taalla aad leedahay waa la isku wasaaya, khamriga lagu cabaya, naartaa lagugu badinaya, whether you like it or not. Waxaan aad uruurinaysid kafantaada hataa lagaagama gadaayo. Ducaali iyo Faarax Duwaara iyo nimankan lacagaha badan haysta, lacagahooda hataa kafan loogama gadayo. Kafanta waa loo soo qaaraami doonaa, because waxay haystaan meel ay ka keeneen lama garanayo, kafan loogama dhigayo. Waa inaad iska ilaalitaan. Annaga intaan nooshiin baanu wax idiin sheegaynaa. Haddaad dhimataan waxba idiinma sheegayn. Haddaad dhimataan xisaabta Ilaahay baa hor istaagtay. Haddaanu idin waaninayna inaad bal Ilaahay aad fiirisaan iyo geerida aad xaqa ummadda iska ilaalisaan iyo beenta aad sheegaysaan iyo dulmiga aad ku jirtaan. Meeqaad siyaasad ku disheen lama xisaabi karo. Waxaasoo dhan waa idinka horreeyaan. Lacagahan aad soo dhacdeen waa la idinku haysana, waa la idinku qabsana, xisaab baa jirtaa. Hadhow buu ku leeyahay xildhibaan baan ahaan jiray, wasiir baan ahaan jiray. Qabriga lagu gelinayaa, wallaahi bilaahi, waana ogta maa rabbuka aa lagu leeyahay.